Xataa qaar baa waxay aaminsan yihiin inay sheekaystaan si ay jacayl u helaan, laakiin aanay guursan. Horta walaal, waa fikrad khaldan. Dhammaan waan u sheegaya inta dhalinyaro imaqlaysa, inaad jacayl yeelataa waa wax wanaagsan, laakiin jacaylku halka loogu talagalay waa gurigaaga. Waxaan doonayaa daawadaha daawanaya inaan u sheego, jacaylku markaad jacayl doonaysa inaad samayso, saddex shay buu doonayaa. Inanta sheekaysata iyo inanka sheekaystay, haddaad saddexdaas shay doonaysan inaad si qaldan u samaysaan, go'aansada. Caawa waxaan leeyahay go'aansada. Inantu markay doonaysa inaan jeclaato ama inanku inan inuu jeclaado, aanu la sheeg aanu qabin, markuu doonayo inuu jeclaado, saddex tilmaamood baa looga baahan yahay. Jacaylku wuxuu rabaa taabasho. Jacaylku markaan ku jeclaado, shucuurtaadaa kacaysa. Just waxaan u baahan in qofaan taabto, "I love you", waan ku jeclahay baan u baahan inaan idhaahdo. Just jacaylku wuxuu rabaa markaa taabasho. Ninkan waa ajnabi, waa xaaraan. Gabadhan waa ajnabi, waa xaaraan. Sidaan u taaban karaa marka? Waa cancel. Marka jacaylku marka taabasho rabo, taabashada waa in la xalaaleeya. Lambar 2, jacaylku wuxuu doonaya ereyo macaan. "Waan ku jeclahay" ma jirto, waxay idhahdaa ma jiraan. Hani qurux badan, hee qurux badanoo, ereyo macaan buu doonaya. Ereyadan macaana laba xalaalo isqabaa loogu talagalay, looguma talagalay inay, because dareenkooda kacaya markay "honey", "qalbi", "baby" tiraahdo. Inankii miskiinkaa gogashuu galgalanaya, miskiinada caawa dharigi way gubaysaa. Maxaa xala? Ilaahayna wuxuu yidhi: "Falaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad." Halkaas waxaa kasoo baxaya marka khalad weyn. Jacaylkii markaa meeshiisi lama dhigin, waa waxa hadha nacayb kugu imanaya mugta markii hore la qalday. Marka jacaylku wuxuu rabaa erey wanaagsan. Ereyga wanaagsan xalaal buu doonaya in lala tago. Lambar 3, jacaylku wuxuu doonaya eegmo. Waxaan doonayaa inaan qofkaan jeclaa inuu la hor fadhiisto, insaan laysku eego. Eegmada maya, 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 waa indhahan beenta. Indhaha jacaylku waxay rabaa inay si khushuuc laysku eegaan. Ninku markuu gabadhiisii eego oo gabadhiisii qurux badan, jacayl baa ku kacaya. Jacaylku u kaca moogta, se badda usoo kacda maarta buu jacaylku u kacaa. Muujada jacaylku way isbabedelaan moogta, marka way kacaya. Marka ninkana markuu gabadhan eego, waxaa loo baahan inay xalaal u tahay. Marka gabadhan xaaraan kuwaas siad u eegi karaysaa? Nin xaaraan kaa siad u eegi karaysaa? Marka dhalinyaro saddexdaasay qaldeen. Saddexdana laba isqabaa loogu talagalay, lamaana loogu talagalay. Marka haddii lamaanihii saddexdaas sameeyaan, jacaylku wuu guuleysanaya. Laakiin haddii dan la isqabin, saddexdiiba lasoo sameeyo, laysa soo taabto, hadal macaan lays dhaho, laysa soo eego, dee hadda maxaa lala imanaya gurigii? Hawadu ku xaaraan baa baabiisay, because cunto daahir oo qurux badan haddaan intan uska qaado ku dhex shubo, maxay noqotaa? Ma odhanaysaa cuntadan aan cuno? Cunto uskaga ma cunaysaa? Jacaylka markaas saasaa loo gala. Jacaylku guurka marka la yimaado uu baaba'aya. Dee muxuu baaba'ay? Iyagaa marka hore iyagaa uska kusoo shubay jacaylkii. Jacayl uskagaysan sidee loo haysanaya marka? Marka jacaylku si nadiif u ahaado, waa in qufulkiisa yar lagu daaya, waa inuu bogoska ku xirnaadaa, waa in la iskantaroolaa. Inanku markuu arkay inantaa inuu jecel yahay, inantuna artay inanka inay jeceshay, adduunyayay isku xidhan, waxba yay isku xidhan. Walaa waan isjecelnay soo ma, adna waad jeceshay soo maha, waan isdoonaynaha, akhlaaqdaada iyo diintaadu ma fiicayn, because ila Nabi Maxamed wuxuu sal ly slam: "Idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh." Gabadhan waxaa la lahaa intan ku dooro, nasab ku dooro, qurux ku dooro, fadfir bidaati diin taribat yadaaka. Waa lahaa gabadh diin leh. Mar hadday gabadha diin fiican leedahay, ninkana diin iyo akhlaaq leeyahay, jacaylna meesha yimid oo la isdoondoonayo, deg deg ha laysugu daro.
Lagu dhiirigelinaya iyagoo daliilada haysta ayay haddana ka oranayaan: "Maya, waa in qofku nolol buu u baahan yahay, waa inuu ninku dhaqaalo yeeshaa." Hablo badan waxaa jira naday ku fikiraya.
Waxay doonayaan habeen kasta inay been ugu sheekayso. Jacaylkii baana aad u badan.
Jartay waxaa tiri dumarku saddex bay la sheekaystaan. Inantu waxaad arkaysaa baa tiri inan saddex telefon dirayso, la wada hadlaysaa. Maxaa ku kalifay?
Jacayl bay raadinaysaa. Hadday hal mid oo wax badan ay ka heshay lahayd ama guursan lahayd, okay bay ahaan lahayd. Inanta gurigoodii jacayl badan kuma helayso.
Laakiin raggu iyagu ma diraan. Waxaad arkaysaa niman qaar ka oranaya.
Qaar baa really sida shaarka u kala bedelay. Toddobaad buu inan maasha Allah ku yihi, toddobaadka dambana tu kale ku yihi, toddobaadka saddexaad subxaanaka yaa cadim. Dee intanoo maskaxo sida u hayaa gabadhan, intanoo maskaxa see u haysaa? Waa wada been. Waxay rabaan beentaa sidaysa madaxa iskugu garaacaan, hadhowna guriga iskugu yimaadaan. Laba beenaalaa markaa hadhow guri dhisanayo moogtahay.
Marka way is arkayaan dadka.
Hadhow talo aad iyo marka dadka isjeclaa way sarkayaan. Waxaan leeyahay, haddii caawa jiraan laba qof oo akhlaaq iyo diin leh oo isdadnimo iyo wanaag isku dooranaya, min fadlikum sidaad saddexdaa u heshaan iskursada. Guri yaro walow qol keliya ha ahaado. Nolosha waxay ka bilaabantaa bilowga.
Waxba ha sugan miskiinkan intuu $1000 qaadanayo. Waxba inaad sugtaa muhiim maaha. Waa inaad nolosha bilowdaa, waa inaad la bilowdaa. War adiguna markay kula bilowdo ha ka kibrin. Ma iska caaday no no haddii xaqeeda la siiyo waxba kama maqna.
Waa tahay, jacaylkii halkaa inoo dhig. Caawa badweyntii jacaylka ayay idin dhex gelisay kowdhay. Markaa jacaylkii dadka qaar baad wax xasuusanaya moogtahay, de waxaan leenahay xataa kuwaas jecel is ag joogaa. Waa sax. Waxaan kusoo noqonaynaa xagga qoyska. Maxaad ka qabataa xagga arrimaha qoyska?
Walaal, arrimaha qoyska waxaan ka qabanaa, allahuma salaam, wax horta wixii Ilaahay naga karsiiyo. Wax kasta waan qabanaa ma odhan karno, laakiin awooddeena inta Ilaahay ka noo saamaxo. Hadday tahay inta badan imika waxa ugu badanaan ka shaqeeya waxa weeyaan talooyinka, tala bixinta labada raba inay qoys samaystaan, qaabka wanaagsan ay u samaysan lahaayeen, labada qoys kale siday gurigooda kusii adkaysan lahaayeen, wixii problem hadduu jiro, khilaaf hadduu jiro, siday u xalin lahaayeen. Inta ugu badan hadda waxaan ka shaqeeya waa tala bixinta ama xalinta intaas.
Inta badan in qoyska marka la leeyahay, qoysku wuxuu ku dhisan yahay in maamada amba hooyada gurigaasi. Maadaama aad nida tahay gabadh da-yar oo weliba dareemaysa arrimahaasi, qaab caynkeed uga caawisaa hooyooyinka?
Horta walaa waxaan leeyahay hooyooyinkeena Allah u naxariisto. Hooyooyinkeena walaahi hawl badan bay hayaan. Qof dhex galay un baana dareemi karaa. Hooyooyinka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo kastoo muslima adduunka meel kastay ka joogta, Alla dambigeeda ha dhaafo. Horta maanta arrin baan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Waxaa la yaraa inta badan qoysku hooyo ku dhisan yahay, waa run, laakiin hooyo keliya kuma dhisna. Hadduu qoysku hooyo keliya ku dhismo, hooyadaasi intay wadi karaysaa way wadi, way wadi, way wadi, laakiin way yaraanaysaa tayada ay soo saaraysaa, way yaraanaysaa. Sababtoo ah Ilaahay markuu qoyska sameynay muu oranin qoysow qof kaliya ha ku dhisnaado. Xayaat noloshan qoysku waa shariik, waa nolol la wada leeyahay, mid waliba in buu leeyahay. Haddii qof ka mida intiisii uu fulin waayo, meeshii way dalooshamaysaa. Hooyadani hadday islaada intaadina gufey, inta ninkana gufey, ma gufayn karayso, waa awood ka baxsan. Hadday si kasta isugu dhibto, ma buuxin karto. Ilmihii yara xanaanu rabaa. Hooyada waxaa looga dhigay gabar jilicsan inay ilmaheeda u naxariisato. Aabihiina waxa rabaa inuu adkaado oo ilmihii ka boqo. Waayo hooyadii marna may jilci, marna may adkaani. Hooyadii ma ilmahay u maydhi, ma bariiskay u karini, mise dabaday kasoo eegaya iskuulkiisa siduu yahay? Hawsha waa ku ballaaranaysa hooyadu. Markay wado wado wado, marka dambe way daalaysaa, caafimaadkeedaa tamar gabaya, maskaxdeedaa guraysa, way ka nuusqaamaysaa hooyada kale. Hooyada ninkeeda garab taagan yahay iyo hooyada keligeed isku mid maaha. Macaan baa ku dhacaya, dhiikar baa ku dhacaya, wax badan baa ku dhacaya. Dumarkan waxa la ilaaliyo waa jawharad baa la ilaaliyo. Jawharadda way dayacmaysaa markaa sida u fikirsa nafteeda oo dhan bay ilaaweysaa. Marka waxaa leeyahay ragow, guryaha ha ku sideynina hooyada, adigana qayb baad leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala lahu min amwaalihim." Marka raggu qaybtoodii ha qabtaan. Inaguna kelmadda lena guriga hooyo ku dhisan yahay aan iska dayno. Guriga hooyada iyo aabbaha buu ku dhisan yahay. Haddii aabbu dhankiisa qaban waayo, si kasta hooyadu dadaasho, dee bes waa bini aadan baa tahay, way kaasoo dhacaysaa ragta, way kaasoo dhacaysa. Ama ilmahaas waxbaa ka dhimaya, ama ilmahaas farxad badan ma helayo. Ilmahoodii aabihii gacanta wada hayaan iyo ilmahoodii gacanta keliga laalaadinaysa, adiga waad garan kartaa difference u dhexeeya.
Waxaa kamid ah inuu xaggii aabuhu nusqaamo. Markaa kuwaasoo kale haddii aad la kulanto, maxaad kala talta? Haye.
Way badan yihiin inta hooyo suuqa tagaysa. Hooyinka waa laba. Hooyooyinka iyagu laga dhintay waa gaar. Hooyo badan oo raggooda ka dhintay ma jiro, dadaalay, Ilaahay baa caawinaya. Laakiin hooyo ninkeeda halkan jooga, laakiin hooyo ninkeeda halkan taagan yahay, caruurtan aabahood halkan joogo, saygeeda halkan joogo, walaal, hooyadu waxay u baahan tahay, run baan kuu sheegaya, hooyadu waxay u baahan tahay markay umulayso in la ag taagnaado, in loo dhaashiyo, in la xanaaneeyo, in la dhunkado. Hooyo intaa weyday ilmo qurux badan ma soo saarayso. Ninka maqaaxida fadhiya iyo ninka shaqado keliya ta eeganaya iyo ragga weliba musharaxiinta, xataa qaar badan baa reerahoodii ilaaway, musharaxiinta iyo raggan dowladda aadka ugu ordayay. Hooyada ha la ilaaliyo, waayo waa kii waxa u yimid Nabi Maxamed sal slam: "Yaa igu xaqle?" "Umuk, umuk." Ummadan la sheegaya waa sawjadaada, ummadan xaqale waa sawjada. Haddii ummada xaqeeda la ilaaliyo oo la qofka koobada xaqa kubaledana waa ninkeeda, xaqa ugu horeeya ninkeeda ku leedahay. Haddii xaqeeda un laga soo baxo, way wanaagsanaan lahayd. Min fadlikum, waxaan leeyahay ragga, Hooyooyinkeenu way jilicsan yihiin, dumarku way jilicsan yihiin. In yar mid mid dee shaydaan duufsada way jirtaa, laakiin hooyooyinku way qalbi furan yihiin. Hal ereyoo macaan bay kusoo joogsanayaan, hal gacan yaro fududood u samaysay kusoo joogsanayaan. Xataa adigoon waxba kala siin, haddaad la joogto tiraahdo "Shukran, baarak Allahu fiik, Ilaahayaa ku barakay," ereyada wanaagsan ay yidhahdaan bay hooyadii naxariis dareemisay soo fadhiisanaysaa. Waa ragow, waa ragow, dumarka way idin jecel yihiin. Dumarka ilaashadan leena, oo dumarka u dibca, oo hooyooyinka ilaashada, oo ubad fiican oo naxariis laha idiin soo saaraane, ubadka hooyooyinkood korsada oo ilaashada.
Iyaga dumarka maxaad oranaya?